Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha leh ee nagu xiran boggeena Daardaar Media, kusoo dhawow qaybo kale oo muhiim ah ee ku saabsan waxyaabihii soo kordhay ee saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa maalintii 46aad uu dagaal ka socdaa marinka Gaza. Waa 21-ka bisha 10aad 2023. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dagaalka weyn ee marinka Gaza ka socda. Dhanka waqooyi waxaa ka darnaan doona dagaal ka dhaca dhanka koonfurta marinka Gaza. Maxay tahay sababta uu Mareykanka digniinta ugu soo saaraya dagaal ay ku qaado Israel, howlgal military ay ka fuliso dhanka koonfureed ee marinka Gaza? Maxay tahay waxyaabaha laga baqayo haddii ay dagaal ka dhacaan koonfurta marinka Gaza ay ka dhalan doonto iyo waxyaabaha ku aasan? Mareykanka iyo reer galbeedka oo cabsi weyn ku abuuray waxa ku abuuran dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Waxaan eegi doonaa khubaro dhanka military ee falanqeyn ay ka sameeyeen Xisbullah waxay bartilmaameed ku qaadeen saldhigyo military ee ciidanka Israel ay leeyihiin, gaar ahaan guutada 91aad ee ay lahaayeen. Macluumaadka khasaaraha ka soo kordhay xasuuqa ka socda dhanka waqooyi isbitaalka, xasuuqii ugu dambeeyay isbitaalka Indonesia ee dhanka koonfureed. Waxaa la soo sheegayaa in gacan ku hayntiisa cidda hadda gacanta ku hayso, ma Israel baa hadda gacanta ku hayso ma Falastiiniyiinta? Xisbullah ayaa ayagana mar kale weerar xooggan ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israel guutada 91aad. Khasaarihii ugu badnaa ayayna gaarsiiyeen. Waxaan kaloo ku haynaa qeybo kaloo muhiim ah si aad ula socoto waxyaabaha mar walba soo kordho iyo saacad walbo. Boggeena ku xirnaa YouTube-keena, channelkeena Daardaar Media. Saaxiibada nagu xiran haddaad ka mid tahayna, waad mahadsan tahay. Magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel waxaa laga soo sheegayaa in xalay lagu garaacay gantaalahii abid, waa gantaaladii abid ugu badnaa uguna khasaaraha badnaa. Shacabka reer Israel ayaa maanta mudaharaad ku qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, iyagoo leeyihiin oo erey ay ka mid yihiin ku dhawaaqayaan: "Meel noogu sheeg dadkayni 40 ilaa 45 qof oo nolol iyo geeri intaba lagu leeyahay. Duqeyntana dagaalna waadna gelisay, duqeyntan gantaaladan ay soo tuurayaan ururka Xamaas na nagama difaaci maysid." Waxaan kaloo eegi doonaa Mareykanka iyo reer galbeedka oo ayagana aad uga cabsi qaban in koonfurta marinka Gaza uu dagaal ka dhaco, iyadoo hadda 46aad, maalintii 46aad uu ka socdo marinka Gaza ee dhanka waqooyi dagaalka. Mareykanka wuxuu ka digayaa iyo reer galbeedku dagaal military howlgal ay ku qaado Israel dhanka koonfureed, khasaare kan ka weyn imaani karo. Maxaa ku aasan? Maxay Mareykanka iyo reer galbeedku ay sidaa dhan uga cabsi qabaan? Waan eegi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddaad YouTube channelkeena Daardaar Online ku xiran tahay, haddaadan ku xirnayn subscribe noo saar, like iyo share-tana ha naga hilmaamin. Mareykanka iyo reer galbeedka waxay aad uga cabsi qabaan in ay dhanka koonfureed uu dagaalku u wareego, iyadoo haatan dhanka waqooyi maalintii 46aad uu ka socdo dagaalka.
Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen saldhigyo militari ee ciidanka Israel ay lahaayeen, gaar ahaan saldhigga guutada 91aad. Khasaarihii ugu badnaa iyo saldhiggaasi gaarsiiyeen Xisbullah, gantaaladii abid ugu cuslaan ay ku garaaceen. Dagaalka hadda lama dhihi karo Israel weerarada way ku guuleysanaysaa. Waxaa nabaro ka xanuun badan midda ay geysanayso yaa ayagana ku socda. Insha Allah dhammaanteen iyo inta muslimiinta waxaan rajaynaynaa in Ilaahay guul guul ku dhameeyo muslimiinta oo dhan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo page-keena Daardaar Media subscribe noo saar, Facebook page-keena Daardaar Online, Instagram Daardaar Online. Dhammaan waa mahadsan tahay. Nagala soco akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka, saacad walbo, daqiiqad walbo wixii soo kordho, insha Allah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.